Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafadhi, oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa maanta beeniyey warqadda saami qaybsiga ee baraha bulshada dhex maraysa ay u heleen gobolada Somaliland ee mashruuca horumarinta gobolada SDF-ka. Waxauna wasiirku sheegay inaanay jirin jaatuus ka soo baxay wasaaradda qorsheynta oo lagu cadaynayay saamiga ay u kala heleen gobolada Somaliland mashruuca SDF-ka, isagoo warqadana ku tilmaamay mid waxba kama jiraan.
Waxaa ilaa shalayto marayey, maxaan ku dhahdayey, social media marayey shax inan wariyahay soo dhigay oo uu kaga hadlayo sida loo qaybiyey mashruuca la yidhaahdo SDF ama mashruuca horumarinta Somaliland, oo uu ku shaxeeyey gobollada iyo mid walba inta ay ka heshay. Waxaanu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa arrinkaasu arrin wax ka jiraana maaha, arrin saliya baartoonale maaha, arrin maanta cid xataa dadka gacanta ku hayaa xataa ay ka jawaabi karaan shaxdaa uu sheegayo oo ay shax rasmiya oo jirta ilaa haddada aan laba haynin. Waayo waxa weeyaan mashruucii waxna waxay ku jiraan qabyo qoraal, waxna weli lamaba qorin, waxna waa la approve gareeyey oo waa la ogolaaday. Intaasoo marxaladooda kala duwan buu isugu jiraa. Ilaa hadda waxaa la garan karaa waxa weeyaan dhowrka mashruuca la ogolaaday, laakiin wixii kaloo dhami waa wax qeydhin oo gacan uur ku jirta ah. Wax la ansixin doono iyo waxaan la ansixin doonin Allahu yaclam iyo wakhtigeeda. Taasaana looga fadhiyaa qaranka iyo shacabkana. Waxaan u sheegaynaa inaan arrinkaasu arrin wax ka jira aanu ahayn. Anigu waa wasiirana aanan ogeyn ilaa iyo haddadaa shaxda qaybinta. Qolada, maxaan ku dhahdaayey, secretariatka SDF na aanay sheegi karin shaxda iyo sida ay gobolladu ay u kala heleen. Waayo waxa weeyaan waa arrin qeydhin oo barkii qeydhin yaho, inta badan ay qeydhin tahay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland waxa uu kaloo ka hadlay mashruuca maalintii shalay ahaa laga daafuray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo beeniyey in mashruucaas ahaa mid mashruuc Soomaaliya ay keentay Somaliland, isagoo sheegay yahay mid mashruucaas uu dhex maray Midowga Yurub iyo Somaliland. Wasiirku arrintaa ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Mashruucan sidaa u ogtihiin waa mashruuc dacayad rakhiisa laga fuliyey oo dowladda Muqdisho ay ka fulisay. Ay markii hore ku bilowday oo ku magacowday in la yidhaahdo nin dhintay oo Xamar meeyarka ahaa in loogu magacdaro Yerusow la yaho, oo dabeedna mashruuca laga daahfuro magaalada Muqdisho. Waxay dacayad iyo been abuur ay sameeyeen. Alxamdulilaahi, maanta waxaa dhacday inay iska soo gaabatay oo iska soo gebagabowday beentaa. Maantana halkan ay ku kala saxeexdeen wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo safiirka EU mashruuca halka ay ku wada saxeexdeen oo ku kala saxeexdeen, iyadoo ay goobjoog ka yihiin xubnaha xukuumadda ee faraha badan ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba leh, iyo shacab badan oo kasoo qayb galay. Waxa weeyaan maanta mashruucaasu waxaanu ummadda iyo shacabka reer Somaliland u sheegaynaa, haddii mar laydinka waswaasiiyey oo been laydin sheegay, maanta waxaa indhihiina ku aragteen mashruucii saxiixiisii iyo daahfurkiisiiba uu Berbere ka dhacay oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub ay ku kala saxeexdeen.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.